Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah shirkii ay u ballansanaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo fashilmay, iyo shir kale oo hordhac u ah midka madaxda ee dalka oo ka furmaya magaalada Baydhabo. Xukuumadda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Qaramada Midoobay. Haddaba maxaa ka jira in isbeddel lagu sameeyey qarannadii Soomaaliya ee kiiska badda? Ammaanka magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey iyo dowladda oo ciidamo badan soo dhoobtay waddooyinka caasimadda. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo shaaciyey farqiga dhanka sharciyadda ah oo u dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, iyo hay-ad Madaxweyne Farmaajo dalka ka ceyriyey oo ka hadashay doorashada Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Isniina, 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey shirkii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta loo madalsanaa inuu qabsoomo ayaa fashil waxaa ku yimid shirkaasi kadib markii la isku fahmi waayey halka shirka uu ka dhacayo, maadaama madaxweynaha uu ku baaqay in Puntland ee caasimadeeda shirka lagu qabto, inkastoo madaxda Puntland ay warkaasi ka biyadiideen. Tan iyo markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay shir looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo sida uu sheegay lagu qabanayo 15-ka bishan oo maanta ku beegan magaalada Garowe, ayaa ilaa iyo hadda aan la isku raacin halkii shirkaasi muhiimka ah lagu qaban lahaa, maadaama Puntland iyaduna ay ku baaqday inuu shirka ka dhaco magaalada Muqdisho. Lama oga inuu shirkaasi ee maanta si rasmi a u furmi doono, balse waxaa iska cad inuusan qabsoomi doonin maanta, halka goobta uu ka dhici doono aan markaasi weli la isku raacin, iyadoo cadaadis xoog leh uu markaasi arrintaasi ka dhashay, waxaana shirka loo badinayaa inuu maanta baaqdo. Shirkan oo markaasi la filayo inuu dhammaystir u noqdo heshiiskii ay dhinacyada gaareen bishii Sebteembar kulan ka dhacay magaalada ee Dhuusamareeb, islamar ahaantana kadib magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee lagu soo gabagabeeyey shirkaasi oo 17-kii Sebteembar heshiis rasmi ah markaasi ay gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Haddaba maxaa la isku haystaa halkii ee shirka uu ka dhici lahaa? Maxayse tahay sababta la isugu haysto? Maamulka Puntland horey ayuu u sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanay madaxweyne u aqoonsaneen marka uu dhammaado muddaxileedkiisa oo ku ekaa 8-dii bishan Febraayo. Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo ah wasiirka warfaafinta maamulkaas ayaa BBC da u sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay ugu yeeri doonaan marka uu xilka ka dhammaado madaxweynihii hore. Markii ay ka jawaabayeen baaqa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in aan lagala tashan in Garowe shirka lagu qabto, sidaasi daraaddeedna ay iyaguna ku baaqayaan in Muqdisho loo weeciyo shirkaasi. Maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid a murashaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna ku raacay oo xoojiyey baaqa Puntland ee ahaa in shirka Muqdisho lagu qabto. Balse Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Puntland u doortay inuu cadaalad u sameeyo maamul goboleedyada, maadaama horey ay shirar uga dhaceen Xamar iyo magaalada Dhuusamareeb. Inkasta oo aan ilaa hadda la isku raacin goobta lagu qabanayo wadahadallada, haddana dad badan ayaa muhiim u arkaa in wadahadallada ka dhacayaan gudaha Soomaaliya oo aanay ka dhacaynin dibadda, oo waqtiyo hore dhowr shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya lagu qabtay, inay markaasi tahay arrin weyn oo guula. Cabdisalaan Maxamuud oo ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay muhiimadda koowaad tahay in shirka uu ka dhaco gudaha Soomaaliya, ayna tahay in shirka la qabto halkii la doono ha lagu qabtee, islamarkaana xal laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee haatan taagan. Beesha caalamka ayaa ku baaqday amaba ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in khilaafka ku aadan madasha shirka aysan dib u dhac kale ku keenin qabsoomidda wadahadallada. Saaxiibada caalamka ma aaminsana in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta ee ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dhowaan beesha caalamka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shir madaxeedka inay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamileyda ee kale ee siyaasadeed si wada hadalladu u noqdaan kuwa laga baaraan degay, Ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Shirkii maanta la filayay in uu qabsoomo ayaa sidaasi ku fashilmaya, iyadoo shirar kale oo hordhooco ah ee shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ay ka qabsoomayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay guddi ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo iyagu ka shaqaynaya sidii shirkaasi uu qabsoomi lahaa. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in wax kabedel lagu sameeyey qareenadii u doodayey kiiska dacwadda badda oo ay kala dhexayso dowladda Kenya. Afhayeenka xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa sheegay inuusan jirin isbeddel lagu sameeyey qareennadaas, ayna sidoodii u gudanayaan waajibaadka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u igmatay. Qareennada ay Soomaaliya u xil saartay difaacidda kiiska dacwadda badda ayaa kale ahaa Raul iyo weliba sidoo kale Paul Reichler, Professor Phil Sand iyo Professor Alain Pellet, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dhegeysiga dacwaddaas oo bilaabanaysa 15-ka Maaj. Qareennada difaacaya kiiska dacwadda baddeenna wax isbeddel ah marnaba laguma samaynin, welina iyagii ayaa nagu matali doona difaaca iyo dhegeysiga oo loo madalsan yahay 15-ka ilaa iyo 19-ka Maarso 2021. Qareennada waxay kala yihiin Paul Reichler, Professor Philip Sands iyo Professor Alain Pellet, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Macalimow. Kiiska dacwadda badda ayaa waxa uu horyaallaa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ, taasi oo dhowr jeer dhegeysigeeda dib u dhigtay, iyada oo shalay ku gacan seertay dalab uga yimid Kenya, kaasi oo ay ku codsanaysay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda. Phil Gouter oo markaasi ah diiwaan hayaha ee maxkamadda ICJ ayaa waxa uu sheegay in dhegeysiga uu ku dhici doono qaab online ah oo aan maxkamadda la tegi doonin, wuxuuna labada dhinac ku wargeliyey in ay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku matali doona dooda. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii afaraad dib loo dhigo, iyada oo markaan dood ka dhigtay in ay doonayso inuu u dhaco qaab weji ka weji ah intii lagu qaban lahaa hab online, sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalkaasi ee Ken Ogeto, midaasi oo ay ka hortimid dowladda Soomaaliya. Waxaana kiiskan loo madalsan yahay in uu si rasmi u furmo 15-ka ilaa iyo markaasi 19-ka bisha soo socota ee Maarso. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ammaanka magaalada Muqdishona si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana wadooyinka lasoo dhoobay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo sugaya ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa si gaara waxay uga hortegayaan banaanbaxyo ee shalayto ay ku dhawaaqeen markaasi xubnaha murashaxiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo iyagu doonaya in dalka ay geliyaan xaalad kale, maadaama ay ku baaqeen banaanbaxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ruxi doona ilaa iyo toddobaadkan. Weliba si gaara waxay u tilmaameen in uu banaanbaxaasi qabsoomi doono maalinta Jimcaha ah ee fooda inagu soo haysa. Ciidamada lasoo dhoobay waddooyinka Muqdisho ayaana ammaankaasi iyagu si weyn u sugaya, islamarhaantana ka hortegaya dibadbaxyadaasi oo laga yaabo in ay rabshado isku bedelaan. Mahad Salaad ayaa isbarbardhig ku sameeyey sharciyadda ay xafiisyada ugu sarreeya dalka ku joogaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo dalbaday bal in lala wadaago haddii uu jiro qodob dastuuri ah oo Farmaajo awood u siinayo inuu xafiiska sii joogo. Muddada xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano oo ah amaba ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidaasi ayuuna Farmaajo ku yahay madaxweyne hore ama madaxweyne xilkiisu dhammaaday, ayuu yidhi Mahad Salaad. Isagoo daliishanaya Mahad Salaad qodobka 103aad ee dastuurka dalka, ayuu tilmaamay in Rooble oo sharciyad u haysta inuu sii ahaado siihayaha ee ra-iisul wasaaraha amaba ee xilgaarsiiyaha ra-iisul wasaaraha inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaarihii ee xilka ee markaasi kala wareegi lahaa. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in uusan jirin qodob dastuuri ah oo maanta madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday u ogolaanaya inuu sii joogo xafiiska, xitaa haddii aan weli la dooran madaxweynihii isaga bedeli lahaa. Dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaystay muddadooda xilhaynta ee dastuurku u ogolaanayay, waxaana hadda la isku mari laayahay hanaankii loo mari lahaa madaxda bedelaysa kuwa wakhtigu markaasi uu ka dhammaaday.
Ugu dambeyntii, agaasimaha hay-adda cilmi baarista ee Sahan Research oo u dhashay dalka Canada balse degan Nairobi ayaa sheegay qabashada doorashada Soomaaliya ay qaadan karto 3 bilood, kadib markii waraysi uu siiyey wargeyska la yidhaahdo News Desk. Waxa kale oo uu ka hadlay khilaafka dhanka doorashada iyo awoodaha ee madaxweynaha ee dhanka dastuurka iyo baaqa midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha oo ay iyagu ku dhawaaqeen in ay dhisi doonaan golo qaran oo kumeel gaar ah oo xilka sii haya inta laga qabanayo doorasho la isku raacsan yahay. Agaasimaha hay-adda Sahan Research, Matthew Bryden ninka la yidhaahdo, waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo xilligiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday, balse uu sii haye ee markaasi yahay. Waxa uu saadaaliyey in doorashada madaxtinimada ee haatan la isku khilaafsan yahay lagu qaban karo muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood gudahooda. Waa falanqayntii ugu horreysay ee uu kaga hadlo doorashada Soomaaliya tan iyo markii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isaga iyo hay-addiisa Sahan ee cilmi baarista siyaasadda iyo dhaqaalaha laga cayriyey gudaha Soomaaliya sanadkii 2017-kii. Cayrintiisan ayaa waxay timid kadib markii hay-adda sirdoonka ee NISA xilligaasi ee ku heleen Matt Bryden iyo hay-addiisa Sahan ee falal khatar ku ah qarannimada Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.